Sida aad la socotaanba, Soomaaliya taariikh ahaan markii la eego ilaa iyo muddo hore oo hadda 100 sano ku dhow waxaa laga shaqeynaya in shidaal lasoo saaro oo shidaalkan uu soo baxo oo dalka uu soo baxo. Sida aad la socotaanna, dowladdii hore oo Soomaaliya soo maray iyo intaan xornimada qaadan ka horba mar walba waa la isku dayayay in shidaalka lasoo saaro, laakiin nasiib darro laguma guuleysan. Ilaa 64 ceel wax ku dhow oo Soomaaliya laga qoday in shidaal uu kasoo baxo oo shidaal la gaaray sida wadamada Afrika oo kale oo dariska nala ah iyo kuwa adduunka kaleba maaragtay lama gaarin. Taas marka waxaa dhacday sanadadii hadda markii burburka kadib dowladdii uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxay ku guuleysatay inay sharciga betroolka bilowdo samayntiisa iyo wasaarad betroolba ahaan, sababtoo ah waagii hore dowladdii hore oo militarigii dowladihii shibilkaba ma jirin maaragtay wax wasaarad betrool. Wasaaradda betroolka waxay ku hoos jirtay macdantii ku hoos jirtay mar walba. Marka dowladdaasa waxay samaysay sharci oo unitary ah, maadaama dalka markaas uu weli systemka unitaryga oo kusii socday. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday in 2012-dii markii dastuurkii kumeel gaarka la sameeyey, dowladda markaa uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ay bilowday in maaragtay oo dalkan federaal noqday, in markaas sharciga federaalka la sameeyo oo petroleum lawgii loo bedelo hab federalism. Wasiir Maxamed Mukhtaar aad u mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay dadkii sharciga kasoo shaqeeyey oo sida fiican uga soo shaqeeyey. Sharcigaas intuu soo socdayna waxaa lagu guuleystay oo si fiican loogu guuleystay 2020-kii maaragtay ayaa la ansixiyey. Marka dowladda Soomaaliya waxay nasiib u yeelatay 2020-kii inay yeelato sharci betrool oo ay ayada leedahay oo federaala oo dalkoo dhan ka shaqeynayo. Sida hadda haddaay marar waa idin maqmaqlayay, laakiin adinka ay arkaynin sida la sheegay hadda maaragtay. Waxaa kaloo lagu guuleystay heshiiska Baydhabo oo kheyraadka oo 2018-dii, asagana Wasiir Maxamed Mukhtaar iyo wasiiradii ka horreeyey, Wasiir Cabdirasaaq iyo Wasiir maaragtay Daawud Bisle iyo ay soo wadeen. Kadibna Wasiir Cabdirashiid uu ku guuleystay in maaragtay muxuu ahaa 2018-dii lagu ansixiyo Baydhabo oo maamulada federaalka oo dhan madaxweyneyaashooda ay saxeexeen, ra-iisul wasaarihii markaa joogay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr, uu saxeexay. Kadibna lagu daray sharciga betroolka. Markii lagu darayna baarlamaanka sidaa lagu ansixiyey, sidaan oo legitimate ku noqday, oo maadaama maamulada dalka hadda oo wax saxeexay madaxweyneyaashaas oo aysan ku jirin Somaliland, ay markaa baarlamaanka maadaama oo dad kasoo jeeda federaalka ee dad kasoo jeeda Somaliland ay ku jiraan loogu legitimate gareeyey oo loogu ansixiyey. Sharciga betroolkana uu ku lifaaqan yahay hadda, uuna ka mid yahay sharciga heshiiska lagu heshiiyey Baydhabo 2018-kii oo kheyraadka dalka lagu qaybsanayo. Sharcigaas wuu dhaqan galay, waana la sameeyey, waxaana lagu qaybsaday lacagtii ugu horreysay oo force majeurka wadamadii inooga haystay maaragtay blockska oo hore u haystay sida Shell iyo Exxon Mobil oo kale. Lacagtii ugu horreysay oo soo direen oo 1,700,000 ahayd sanadkii 2019-kii ayaa lagu qaybsaday maaragtay, oo maamulada oo dhan qayb walba maamulkii intuu lahaa, ama Puntland ha noqoto ama kuwa kale Somaliland ha noqoto ama kuwa kale oo markaas wax ku lahaa ha noqoto. Somaliland markaa waxba kuma lahayn blockskaas, laakiin wadamo intii kale oo blockskaas wax ku lahayd oo dhan ayaa maaragtay waxooda la siiyey oo si saxa loogu qaybsaday. Taa macnaheedu waxay caddeynaya in markaas si saxa maaragtay loo jiro oo si saxa maaragtay loogu qaybiyey. Waxaa kaloo garab socday sharciga petroolka mar walba production share agreementiga. Waa la socotaan, waagii hore adduunka waxaa jiri jiray inta badan concession waxa la yidhaha agreement oo lagu shaqayn jiray, laakiin concessionka waa modelka wadama sanadada dambe waa laga guurayay. Waxaa loo guuray waxa la dhaha production share agreement. Production share agreementiga loo guuray wuxuu soo bilowday, uu la soo bilowday sharciga petroolka, sida Wasiir Cabdirasaaq waqtigiisii, waqtigii Daawud Bisle, Wasiir Maxamed Mukhtaar waqtigiisii. Kadib asagana maaragtay marka sharciga petroolka mar walba sharcigu u baahnaa sharciga ah inuu ka horreeya ahayd. Sharciga markii la ansixiyey asagana waa la sameeyey. Marka annaga anigu waxaan kusoo biiray wasaaradda May 2020-kii. Markaan kusoo biiray sharcigaas aad u diyaarsanaa maadaama intaasoo sano uu soo socday. Kadibna waxaa dhacday in 2020-kii shirkaddan saa la socotaan oo Coastline waxay backgroundkeeda kasoo jeedaa shirkaddii Soma Oil oo horey maaragtay seismicka Soomaaliya ugu samaysay. Shirkaddaas Soma Oil markii heshiiska lala gelaya waxaa ku jiray in blocks xaq u yeelanayso oo ayada maaragtay maadaama ay tahay wixii noo soo saaray. Maantana maaragtay heshiiskaas waa ogeydeen waagii hore qaylaa ka dhacday. Maantana fursadda keliya oo Soomaaliya haysato oo adduunka aan la shirtagno oo meel walba aan ku faano waxa waaye seismic 20,000 oo maaragtay kilometer square inaan sameynay waqtigaas oo Soma Oil ay soo bilowday. Kadibna heshiiskii uu saxeexay Wasiir Maxamed Mukhtaar oo maaragtay Spectrum ay samaysay lagu sii daray oo lagu sii dheereeyey. Laakiin Soma Oil waxay jibisay waagaas derbiga oo wadamadii adduunka ka cabsanaya Soomaaliya in wax laga baari karo iyo waxaas.
Ayay cabsi, ayadoo weliba Soomaaliya waqtigaas pirates iyo ay ka jireen badda iyo dhibaato badan. Laakiin nasiib wanaag, one incident kama dhicin markaas baaritaankaas oo shidaalka la baarayay meeshaas. Hal xataa kama dhicin oo shil ah oo yar kama dhicin. Taas waxay keentay marka ku dhiirasho iyo guul in Spectrum ay markii dambe kusoo dhiirata, ayadana samayso, kadibna aan adduunka waxaan suuq geyno oo aan ku iibino aan helno. Marka saa awgeed shirkadaha sharciga shirkadaha oo shidaalka markaas oo Shell iyo ExxonMobil lacagta markay bixiyeen, maamulada dhan loo qaybiyey, heshiiska uu dhaqan galay, waxaa la bilaabay marka in aan bilowno inaan wadahadal la galno shirkadda Spectrum iyo shirkad kale oo ayadana maaragtay Liberty la yiraahdo, oo saasoo kale u danaynaysay in maaragtay muxuu ahaa blocks hadda ka horna maaragtay maamulada dalka qaar ka mid a sida Galmudug oo kale madaxdeeda oo soo jeega markaas wadahadal la soo gashay, waqtiga wasiir Maxamed Mukhtaar iyo wadahadal la soo gashay, in lala furo wadahadal labada shirkadood. Waxaa lagula kulmay Turkigan, kula kulannay PSA aan la hadlanay, aan kala doodnay. Waa si fiican maaragtay shir 7 maalin socday, wada negotiation. Waxaa lagu soo guuleystay in lagu heshiiyo. Kadib waxay ahayd 4-tii January in la saxeexo oo lagu saxeexo maaragtay magaalada Muqdisho ee sanadkii 2021-ka. Runtii way yimaadeen ayaga. Markay imaadeen kadib waxaa dhacday wadahadalka annaga PSA aan ku gelaynay iyo PSA kale oo November aan shaacinay oo SPA da ay shaacisay oo maaragtay muxuu ahaa ku jiray license roundiga ku jiray ayaa dadku ma ogeyn, laakiin annaga keena ayaa dambeeyey. Marka waxay u qaateen wadahadalka inaan kaas ku sameyno. Marka saa ogeed qaylaa ka timid, qaylada marka timid waqtigaasna waqti doorasho iska dhaweyd ahayd. Waxaa dhacday marka in la yidhaaha lagu noqdo. Ayagiina waa aqbaleen labadii shirkadood, annagana waa aqbalnay. PSA gaan ku noqonay from January maaragtay 2021 ilaa iyo maaragtay November 6 2021. Waxaan ka shaqeynaynay PSA ga oo waxyaabihii recommendationkii, talooyinkii nalaga siiyo dhan aan ka shaqeynay, si saxan uga shaqeynay. Kadib marka waxaan qaadanay talooyinkii IMF soo jeedisay, kuwii maaragtay aqoon-yahanada kale soo jeediyeen, kuwii World Bank dadkii wixii la sheegay ciladii dhan aan PSA ka saarnay, sidii loo rabaa u qornay waxyaabihii buuqa ka jiro oo dhan. Kadibna sidaasa heshiiskii maaragtay muxuu ahaa January lagu galay oo maaragtay lagu saxeexay.
Waaya, agaasima, aad baad u mahadsan tahay. Sida xalay heshiiska laga sheegay, waxaa la yidhi heshiiskii dhacay February laba kun iyo sanadkan waxbaa laga bedelay. Maxay tahay waxa laga bedelay oo markii hore madaxweynihii iminka xilka ka degay iyo ra-iisul wasaarihiisii ay uga hor yimaadeen heshiiska oo ay yidhahdeen wasiirka ku gaar yahay? Qodobka laga bedela caawa dadka Soomaalida u sheegi karto muxuu yahay? Hal iyo laba haddaad noo soo koobi karto.
Horta heshiiska sidaa la socotaba, markii oo saa hadda taariikhdaas dheer kaaga soo sheekeeyey, heshiiska wax oo inta badan ka qaldanaa oo maaragtay oo weyn ma jirin. Laakiin heshiiska waxa weyn oo ka qaldanaa waxay ahaayeen waqtiga. Marka ugu weyn waqtigu ahaa timingka, marka waqtigaas waxaa lagu jiray waqti doorasho ayaa lagu jiray. Midda kale, waxyaabaha oo maaragtay oo la saxay xoogaa oo wax laga sax waxaa ka mid ah sida governance law oo kale, sida royalty oo kale iyo waxyaaba lamid ah. Walow markii horeba PSA ga aan waafajinay sharciga canshuuraha oo maaragtay extractive industryga aan waafajinay, laakiin haddana waxyaabaha hadda la saxay waxaa ka mid waxaas. Waxa wixii waxaa lagu celiyey hadda oo la sameeyey markii dowladdan cusub imaadday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maaragtay wasiir Cabdirasaaq waxa shaqo fiican ay qabteen. Waxay sameeyeen maaragtay muxuu ahaa khubro ayaa loo yeeray, review ayaa lagu sameeyey asagii oo dhan. Waxaa dib loogu celiyey garyaqaanka guud. Waxay ka saxeen dhammaan wixii oo isleeyihiin markaas waxaa ka imaan kara ama maaragtay waxaa ka qaldami kara. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waa royaltyga iyo governance lawga iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin sidii saxda ah markiisi horeba maaragtay wax weyn oo ka qaldanaa ma jirin waqtigaa. Laakiin waqtigana waa saxmay, waqtigana waa waxa importantiga ah, sababta waxaa la socotaa markii heshiiskan la saxay wuxuu ahaa waqti doorasho lagu jiro, dowladda xukuumadda markaa jirtay ee ku meel gaar ahayd.
Waa garta.
Muxuu ahaa taasa ayadana ugu muhiimsanay.
Waaya, dad badan baa ku jira laftigooda su'aal rabo inay idin weydiiyaan. Raalli ahaada, waa idin siinaya mar dhow. Agaasime Maxamed Xaashi, waxaan rabaa marka inaan su'aasheeda ku aadan tahay marka heshiis lala gelayo dad ama shirkad oo dowladda ay heshiis la gelayso, waxaa jira in la bixiyo tender ama qandaraas in la bixiyo. Maxaa gaar ku yeelay Coastline Limited in heshiiskan ay qaadato, dowladdii horena u ogolaatay, sida wasiirkii batroolka heshiiska ula galay, adinkuna aad ku aqbasheen? Shirkado kale ma jirin miya?
Sida la socotaba horta, sida la socoto, sharciga batroolka wuxuu tilmaamayaa in maaragtay wasaaradda batroolka oo ka mas'uula dowladda Soomaaliyeed Ay awood u leedahay inay maaragtay direct negotiation la samayn karto, maaragtay license roundina ay samayn karto labadaba. Marka annaga saa la socota adduunka, annaga waxaan nahay frontier country oo waddan maaragtay hore wax usoo saara ma nihin. Waxaan nahay cillado badan oo ugu horeysa security. Waxaan nahay cillado badan oo shidaalka in laga guurayo saa la socoto. Waxaan nahay shirkadaha waaweyn oo shidaalka adduunka hadda ka jiro oo dhan, climate change waa adag tahay inay kusoo degdegaan maaragtay muxuu ahaa waddan cusub oo maaragtay wax ka imaanaya aan la garanayn. Marka saa awgeed hadba meeshii adiga markaa ganacsi tahay, dukaan joogto, qofka wax kaa gadanaya ayaa maaragtay muxuu ahaa mar walba u dhowaanaysaa oo la hadlaysaa. Marka annaga direct negotiation maadaama sharcigan uu ogol yahay, saas ayaan ugu qasabtay Coastline inaan la hadalno. Coastline-na waa waxa waaye way ka fiican tahay shirkadaha kale oo dhan markii Soomaali ahaan loo eego sida dhabta ah, sababta oo shirkadii shalay ee bridge-ka jebisay oo baddeena oo burcadbada joogta oo waxba joogaan oo laisku aamini karin ka baartay shidaalka maanta aan adduunka suuq geynin, in Soomaaliya shidaal leedahay in la ogaadaba keentay waaye, oo Soomaaliya baddeeda shidaal in laga heli karo ciddii soo sheegtay waaye. Marka heshiiskaas ruuxiisa waxaa ku jiray oo horey loola galay Soma Oil in 12 block ayada lagala hadlayo oo ayada maaragtay negotiation lagala gelayo, ayadoo ku qaadanaysa sida ama suuq yahay ama sida PSA mar walba uu caadiga yahay ee ku qaadanaysa oo wax kale ku qaadan. Laakiin maadaama ayada ay marka diyaar u tahay, annaga qof walba oo yimaado maaragtay Soomaaliya oo shidaalka qodaya danaa noogu jirta. Hadda ayada waxay haystaa ugu badnaan 6 bilood inay kusoo gudbiso work programkeeda oo maaragtay commitmentgeeda ay kusoo gasho. Kadibna 6 bilood kabacdi waxaa la ogaanaya ceelka ugu horeysa sanad inay ku qodo waaye. Marka wax walba waxay leeyihin work plan leeyihin, time table leeyihin.
Waa gartay.
Time tablekaas ku soconaysaa in wix lagu saaro. Marka wax oo problem oo ku jira ma jiraan haba yaraatee, sharcigan ogolaanaya.
Waaya, si kooban, inkastoo uusan ahayn page verified ah, laakiin waxaan ku aragnay bog Twitter in la yiri shirkadda iskale waxaa ku qoran in lacag 7 milyan la bixiyey dowladda Soomaaliya, lacagtaas 7 milyan bangiga lagu shubay. Lacagtaas ma jirta dowladda Soomaaliya soo gaartay oo shirkadda ay bixisay?
Hor sidaa la socoto, lacag markii lacag cash laisuma siiyo, waa bank transfer. Macnaha lacagtana waa heshiiskay ku jirtaa, waa bonuska maaragtay ugu horeeya oo ay bixinayso waaye. Muxuu ahaa bonuskaasna waa 7 million, maadaama seven block laga saxayo, block walba 1 milyan waaye, 7 milyan. Marka hadda ayada waa aragtay oo sheegtay inay soo shubtay. Marka hadda soo shubtay kulli way soo gaari doonta Soomaaliya. Mar walba lacagtaas PSA ga heshiiskiisa ku jirtaa in central bank lagu shubaayo, Soomaalina ay leedahay. Waxaana iskale maamul goboleedyada iskale 60%, 40%na dowladda dhexa iskale, heshiisku ku qoran yahay. Marka markii timaadana saasaa loo qaybsan doonaa. Waxa hadda problem lacagtaas kama jiraan mar walba. Lacagtana waa qasab.